بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal darsigii hore waxaan ku soo yarmarnay intii muqadimadii kitaabka uu hordhac ugaba dhigay, walow fusuul weli muqadimaadii ay noo dambeeyaan oo ay noo bilaabmi doonaan. Bal meel nuskhooyinku ay ku kala duwan yihiin oo markaa shalay casharkii dee sabtii inoogu jiray, markuu sheekhu uu sheegayo raxmatullaahi calayhi kutubta uu axaadiistooda ictimaadsanayo ee qaaliban kuba gaabsanayo, ayaa wuxuu dee waa kutubtan mashhuurka ee usuusha islaamka, waa lixdan ummuhaatu sita oon Ibnu Maajah ku jirin saynu soo maray. Laakiin halkaa fiqradaa dhammaadkeeda markuu yidhi wanasaa'iyi soo gaadhay ayaa waxaa cibaara raacsan. Bal nuskhooyinka waa halkaas, waa meeshuu yidhi waaqtasiru fi hada alkitaabi cala alaxaadiidi alatii fi lkutubi almashhuura alatii hiya usuul lislaam. Markuu nihaayadeeda joogo ayaa wuxuu uhi waqad arwii yasiiran min alkutubi almashhuurati. Nushadan aan hayo aada uba fiican oo Daarulminjaaj nuskhadii ah ayay sidani dhacday, waana sidan aqriyan ku laqbeeyo waqad arwii yasiiran min alkutubi almashhuurati wagayrihaa. Wowdaas caatifadii ay meesha ku sugan tahay oy noqoto kutubta mashhuurka ah ee dee sidaa kutubta usuusha u shuhrowdeen iyaga ahayn waxbaan ka warin iyo wagayriha wagayr almashhuura. Laakiin Alfutuuxaat Rabbaaniya dabcada matniga laba socda iyo nuskhooyin kale waxaa ku sugan wowdaasi inaanay jirin oo la yidhaaho waqad arwii yasiiran min alkutubi almashhuurati gayrihaa nacti ay noqoto, waana wax daahira taasi oo markaa macnuu noqdo macnihii isbeddel baa ku imanaye. Halkay ka ahayd taa hore kutubta mashhuurka een dee kuwa ahayn iyo kayrkeedba waxbaan inaan wax yaroo kooban ka wariyaa la arkaa. Waqad arwi yasiiran min alkutubi almashhuurati gayriha, oo kutubta mashhuurka ee gayri alusuuli alkhamsa weeye, intay mashhuur tahay aan usuushaa shantaa laakiin aan ahayn na inaan wax ka wariyo wax yaroo kooban, taasna way dhacdaa ama taasaa la arkaa. Bal intaas maamen wowgaas sugitaankiisa waa nuskhadaydan Daar Alminhaaj oo dee aadba marka la eego madbacada Daar Alminhaaj kutubta si fiican ay ugaba shaqeeyaan iyo laakiin wax ay raaciyeen ma jirto oo dee ama tacliiqa ama nuskhooyinku inay ku kala duwan yihiin, laakiin nuskhooyinka kale se taa sharaxa laba socota iyo dhacday iyo kuwo kaleba wowdu inaanay jirin taas ma dhacdo oo weliba aan leeyahay waa ta daahirkaa taasi. Wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: faslun fi lamri bilikhlaasi wa Xusni niyaati fi jamiici alacmaali aldaahiraati waalkhafiyaat. Fasalkan kitaabku hordhac uga dhigay, camal kastana dee haddaanu ikhlaas laga helin wax qiimuu yeeshaa ma jirto oo camaashaa Ilaahay daraaddii loolaba yimaadaa. Markaa tanbow ama cilmi ha noqoto ama camal haba noqotee, ikhlaasku dee waa rukni asaasiya oo daruuri u ah si Ilaahay u aqbalo camal naaficana ama uu noqdiyo cilmi naafica. Hadiyo goornastan buu dee uu kuba horraysaa, kutub kalena waa ku bilowdaa uu leeyahayoo waxyaalaha uu soo naqlin doonana inta badan iyagana ay kuba sugan yihiin. Bal wuxuu leeyahay waa amarkii lays amrayay bilikhlaas iyo Xusni niyaati, niyaad fiican waa niyo fiican oo de waa ikhlaaskiinoo niyadii in la fiicnayo, dee ruuxu camalkan iyo waxaanuu la imanayo inuu Ilaahay daraaddii uu laba imanayo. Fii jamiici alacmaali aldaahiraati waalkhafiyaat, acmaasha muuqata iyo taqarsoonba waa in amarkii lays amrayay in Ilaahay daraaddii loolaba yimaado, Ilaahay loo saaf yeelo cibaadada iyo camalkaas iyo qasadka iyo ujeeddada, taas buu baabkeedii yahay. Qaala Allahu tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a. Wamaa umiruu, lama amrin, oo dee kollay ahla kitaab dikrigoodna waa horreeyey, waana guud ahaanba dadkiiyo khalqigii wixii la amray eh.
Ilaa liyacbuduu, inay caabudaan Allah Ilaahay mooye, mukhlisiina xaal ay u khaalis yeelayaan lahu isaga addiina, cibaadada iyo camal dhammaantiiba isaga daraaddi ay u badhaxtirayaan, u saafi yeelayaan oo isaga daraaddii ulaba imanayaan. Xunafaa'a xaal ay dee iilanayaan oo waa xaqii iyo sii toosnayd iyo dariiqii toosnaa xaggii ay u leexanayaan, oo wixii aan dee baadil dhammaantiiba ay waxweeyaan ka soo leexanayaan, taas baaba la amray. Wa qaala tacaala: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Lan yanaala Allaha, Ilaahay ma gaadhayo, luxuumuha walaa dam, hadyigiyabaa lagaba hadlayay, xoolahan aad xaramkii geynaysaan iyo hadyiga aqalaysaan iyo wixii kale dee nusuk loolaba yimaadaba, hilibkan iyo dhiiggan waxa weeyaan kaasi ka Ilaahay gaadhaya, Ilaahayna aa wax kaga helaysaan ma ahee, walaakin yanaaluhu taqwa, waa cabsida Alla ka cabsiga minkum xaggiina ka aamatay iyo ikhlaaska iyo inay u jeedaan maa cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala, hadyigan iyo umuurahan iyo nusugiinan iyo dabiixadan au laba jeedaan, kaa weeye waxaa dee agtiisa a wax kaga helaysaan Ilaahayna gaadhaya, waa ikhlaaskii un. Qaala Ibnu Cabaasin radia allaahu canhuma, macnahu waa tan walaakin yanaaluhu taqwa ayaa muxuu ku fasireen walaakin yanaaluhu niyaat, waa niyada saalixada ah ee iyo qasadka fiican ee aad laba imanaysaan ee camalkii au laba imanaysaan, kaaba ah ka Ilaahay dee idinka aqbalayo, idinka thawaabinayo, kaasunbaaba gaadhaya. Wuxuu yidhi imaamku raxmatullaahi calayhi: akhbaranaa shaykhuna alimaamu. Waa xadiidkii ugu horreeyuu kitaabka ku bilaabayey, waana xadiidkii dee macnahan kuba tacalluqsanaa iyo xadiidkaa weynee aada u qiimaha badan kiibuu soo noqonayaa, laakiin dee si caadadiisii ama si kitaabkuba ku binaysaan si aan ahayn, kale hadduu xadiidkii ugu horreeye yahay, sanadkiisiibuu isagoo weliba a'immadii soo saartay dariiqoodii aan marayn, Bukhaari iyo Muslim aan dariiqoodii marahayn, laakiin sanadkiisii ku warinaya. Oo hadhow maaha, waa dee ninkii xadiidkuba isugu imanayey, sheekhaa xadiidkuba isugu yimaadee uu ku wareegay, uu kaba faafay. Inta hore kale waa fardi fardi eh, isagu halkaasay ku kulmayaan Bukhaari iyo Muslim. Waxyaalihii muwaafaqaadka iyo abdaasha iyo musaawaadka iyo ay ka cabiri jireen xagga mustalaxa markay caaliga joogaan, waa taas umuuraha. Marka xadiid la warinayo, xadiidkiina saxiixii buu ku sugan yahay, dariiqiisii dariiq aan ahayn baad ku warinaysaa, sheekhiisii baad iskaga soo dhacaysaan ama sheekha sheekhiisii, oo dee muwaafaqa iyo bedel iyo taa ay ku kala magacaabayeenoo dee inta badanna markii culuwi uu jiro xagga kale ayay umuuraha u ihtimaamaane. Bartiiba weeye. Wuxuu yidhi imaamku: akhbaranaa shaykhuna alimaamu alxaafidu Abulbaqaa'i Khaalid bnu Yuusuf bni Sacd bni Alxasan bni Almufarij bni Bakaarin Almaqdisiyu Naabulisiyu huma Dimashqiyu radia allahu canhu. Waa sheekhiisi uu sifaadkan kuba sifeeyey, abtirsiintiisna qayb fiican buu kaba sheegay. Nisbadanna dee Maqdisna waa ilaa Beyt Ilmaqdis, Naabulisna waa magaaladan imika Falastiin ku taalo, inta badan ba'da way damiyaan. Dimashqna markii dambe uu kusoo dambeeyeyoo waa markaas waa halkii markii dambe deganaa imaamkuna Nawawi uu wax kaga qaatay, cilmiga uu kaga qaatay kaaba weye. Ana Abulyumni Alkindiyu, kolley ana baa soo noqnoqon doonta. Anaadanna waxa weeye waa xagga marka la eego mustalaxaadka xagga xadiidka marka la warinayo siyaqda la isticmaalo mid ka mida ikhtisaarkeedoo lasoo go'aabiyey weeye. Oo ana imika waxay ka dhigantahay akhbaranaa bay ka dhigantahay. Kelimadii waxaa laga reebay hamsadii u horreysay iyo damiirkii u dambeeyey, anaa taasay noqotay. Waana ikhtisaar culimmada ay leeyihiin oo xagga kitaabada unba ikhtisaarkaasiyo marka la aqriyayo ana lama aqriyayo sanadka marka lagu aqriyayo, dee sida kutubta nasaaniidda leh akhbaranaa baa la aqriyaa. Bal markaa wuxuu yidhi waanay noo soo noqon, kelimo labaadna waan arki doonaa, markaasaan sheegi doonaa waxay ku ikhtisaariyaan ama ikhtisaar u tahay. Akhbaranaa Abulyumni Alkindiyu. Abulyumni waa nisbo, mee waa kunyadii, Alkindiyuna waa nisbo, laakiin laba arrimood baa wada yimaado. Reer aada u ballaadhnaayoo Yeman ahaa asalkiisa hore oo Kinde la odhanayay, nisbadu Alkindiyu way timaadaa, kaafkuna uu kasirsan yahay qaalibanna. Yaani culimmada taraajimtu Sheeginba halka loo nisbeeye, laakiin dee waa sida asaaniiddana uu ku soo noqnoqdaaye, waa markaas waxa weeyaan waa sida loo yimaado. Bal sanadkii marka dhoweyd aan qaybinay Alshamaa'il Almuxamadiya, labadii sanadeen soo naqliyay, kii Qaasim Albaxri iyo kaa Waliid Almanisi, waa halkay ku kulmayeen Abulyumnigani, halkay isuguba imanayeen. Bal laba sanadoo Qaasim Ibraahim Albaxri waxa weeyaan xafidahullah uu lahaa iyo waa halkay kuba kulmayeen iyo kaa kaleba, waa nin asaaniiddu ay isuguba timaado kollay halkaas. Dee waa kan Imaam Nawawi nin baa u dhexeeya. Meel kaloo Kunde la yidhaayo, Samarqand magaalada la odhanayay qaryooyinkeedii kaba mid ahaydna way jirtaa, nisbadu ay noqonaysa Alkundiyu, markaa Kindi, laakiin dee isaga Alkindiyu bay ku dabdiyaan, waana nin macruufaan leenahay. Qaala, qaaladan aan imika wadaana marka asaaniidda la aqriyayo, dee kolley qaalaha meesha taalla kitaabatan bay u xadfaane, iyadana waa la aqriyaa. Oo qaal markaa Abulyumnilkindi baa noo warramo, qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Moxamed ibn Cabdilbaaqi Alansaariyu qaala akhbaranaa Abu Muxamedin Alxasan bnu Caliyin Aljawhariyu qaala akhbaranaa Abulxusayni Muxamed ibn Lmudafar Alxaafidu qaala akhbaranaa Abu Bakrin Muxamed ibn Muxamed ibni Sulaymaan Alwaasidiyu qaala akhbaranaa may xadaanaa baa ii taallaa imaka xadaanaa. Markaa tanna waa tan labaadoo xadaanaa kelimadii ahayd ee ahaa uu noo warramay uun ayay xa'dii iyo daalkiibaa la gooyo oo hanaabay reebeen, waa kitaabada ee laakiin dhawaaqa marka la dhawaaqayo ee lagu aqriyayo xadaanaa baa la aqriyaya. Awqaadda qaarkeed sa'dana way gooyaan oo damiirka keliyay reebaan. Marka hadday asaaniidda a ku aragtaan naa keliyoo mujarada, waxay ka dhigan tahay xadaanaa. Akhbaranaana waa ta aan soo aragno, waa ana. Marka culimmada qaarkood iyo ragga xufaadaasa, waxaan filayaa Maalik iyo Bukhaari iyo ragga qaarkood ma kala farqiyaan, si keliyay u wada isticmaalaan. Labaduba xagga luqada kuma kala farqin karno, wuu noo warramay weeye. Laakiin inta badan wixii shuhroobo culimmada intooda badan ama mashaariqadiiyo bal marka dambe saa Muslim iyo aymo badan arrintooda ay tahay way kala farqiyaano. Waa waxay ka xidhan tahay ay ka ratimaysaa sheekhaaga si aad wax uga qaadatay. Haddii san imaka anaa aqriaya waa i dhegaysanaysanuun, taasi waxay tahay waa asamaac min lafdi sheikh. Marka waxay u isticmaaleen xadahanaaday u isticmaalaan, walow dee damiirka marka laga dhigayo kan jamaca xadahanaa iyo xadathaniina istixbaab ahaan ay uga dhigaan. Haddaad keligaa tahayna xadathanii baad odhan, haddii dad ay wada joogaanna xadahanaa baad odhan. Haddii laakiin sheekhu uu aamusnaa, waa lagu dul aqriyayey, waa axaadiistii uu sanadka u lahaa, uu baraarugsan yahay, waa lagu dul aqriyaya alqiraa'a cala Sheekh. Marka dambe uu ruuxu warinayo ee isaga laga warinayo, markaa waxay noqonaysaa waa markan kala farqina akhbaranaa in la yidhaayo naa iyo akhbaranii oo ni ah ay farqiga u dhexeeyaana. Hadduu isagu ma aqriyayne ruux kale aqriyayo waa maqlaye, akhbaranaa buu odhan. Haddii isagu laakiin ka aqriyaya ahaa sheekha ku dul aqriyaya oo ahaana akhbaranii buu odhan. Bal matalan taas baa jirto tafriqadaas ku tacalluqsanuna xagga seebaa la taxamulku uu ahaa, oo haddii ay samaac tahayna dee samictu iyo xadathaniya buu odhan, hadday qiraa'a cala Sheekh ay tahayna akhbaranaa iyo taasoo odhan akhbaranii iyo bal waa tafriqo inta badanna ay uba badan yihiin. Dee kutubta usuusha ana barhkood sia Muslim iyo ay ilaaliyaan oo alfaadda sheekha ay saa ku ilaaliyaan, waanay kala farqiyaan, bal taas bay laakiin labadu kala yihin. Marka muxuu yihi? Xadahanaa Abu Nucaymin Cubayd bnu Hishaamin Alxalabiyu qaala xadathana bnu lmubaaraki, waa imaamkii jaliilka ahaa Cabdullaahi bnu Mubaarak. Can baa inoo soo gashay can Yaxya bni Saciidin huwa Alansaariyu. Kitaabka markuu dhammeeyena xadiid kaluu sanadkiisoo laakiin sanadku uu ku tasalsulay wada reer Dimishiq, dhammaanba reer Dimishiq ay noqonayaan ayuu ku dhammayn doonaa xadiidkaisna dee inoo saxiixaaye. Marka muxuu yidhi? Can Yaxya bni Saciidin huwa Alansaariyu. Bal kol haddii ay dee sanadna ay tahay, dadkuna ay waxyaalahaas dee ama ku dhex jirtaan ama yar waxa weeyaan ama higsanaysaaanba ama kutubsaasa, waxyaalahan istilaaxaadku dee muhim bay u yihiin in laba fahmo. Iminka Yaxya bnu Saciid can buu kaga wariya, laakiin waa wuxuu ka maqlay oo uu laba kulmay weeye, maaha cantii Mudalliskee layska dhowri jiray ma aha. Waxaan leenahay xadiidkan inama alacmaalu biniyati inoo soo wadaa sheekhan ayaa cidda warisay oo dhan ee ka dambaysay waa halka la ysugu imanayo. Bukhaari iyo Muslimna imika halkan sanadkan halkaasay iskaga soo dhacayaan, oo dee Muslimna Cabdullaahi ibnu Maslamat Alqacnabi buu ka wariyey sida Imaam Maalik. Imaam Maalik baa Yaxye kaga wariyey. Bukhaarina meelaha uu ku soo arooriyey halka ugu horreysay xadiidka koobaad ba ah raqam waaxida wuxuu Xumaydi waa Cabdullaahi ibnu Zubayr, haddana Sufyaan ibnu Cuyeyna, markaasuu Yaxya ibnu Saciid laysugu yimo. Sababta waxa weeye xadiidkani waa xadiid fardiya oo saxaabada haddaan eegno Cumar baa warinaya san uu u dhan yahay walow uu ku khudbeeyey. Taabiciintana Calqamatu bnu Waqaaskan arki dooniya Maxamed ibnu Ibraahim baa isaga dambeeya iyo Yaxya ibnu Saciid waa wada taabiciin. Yaxya ibnu intuba waa keli keli. Marka Yaxya ibnu Saciid la gaadho ayaa xadiidka casharaad ama barhkood ay boqolaal yidhaahaan baa ka wariyey, halkaasoo xadiidku aada ugaba faafuu kaba tawaaturay. Marka dadka dambe oo dhami markay sanadkooda ku warinayaan Yaxya ibnu Saciid lama dhaafi karo, isagaa laysugu imanaya. Halkan baanay Bukhaari iyo Muslim maanta sanadkoodii waa xadiidku xadiid Bukhaari iyo Muslim isaguba u tiirin doonee ay kuba kulmayaan. Wal ansaariyuna wuxuu u wadaa imika tan uu waa isagaaba leh ama dee dadkii kaba horreeya haba yidhaaheen, waxaa dee kaba fududayd isagoo huwada la tuuro la yidhaha can Yaxya ibni Saciidin alansaariyi laba yidhaaho, taasaa ka sahlanayd. Laakiin maxay tahay, adigu markaad xadiidka sanad ku warinayso sheekhaaga adigaa xaggaaga inshahaagii weeye iyo sheegidaadii weeyo, sida doonta ayaad odhan ama kunyood ama nisbo u sheeg ama taa ama dhammee, waayo waa maaha riwaayo aad cid kale ka warinaysaa wixii adiga codlahayd. San imanka Imaam Nawawi yidhi alimaamu alxaafid alubaqa Almaqdisi Annabulusi Adimashqi uma Dimashqi waa taa. Laakiin sheekha cidda ka dambaysa waxay ku jirtaa waxaad warinayso riwaayada, waxaad leedahay hebel baa sidaa yidhi. Oo imaka haddii ay noqoto ana Abulyumni Lkundi Kindi oo akhbaranaa aan nidhi Abulyumni Lkindi, dee haddii sheekhiisii sidaasuu yidhi Nawawi ma laha inuu yidhaaho akhbaranaa Abulyumn Zayd ibnu Xasan, bal magaciisii oo uu sheegay Alkindiyu ma laha. Sababta waxa weeyaan waxaad leedahay hebel baa saa yidhi, waxaanu odhanay inaad ka yeedhsiisaa dee waxaad ka sheegaysa oo aan jirin bay noqonaysaa. Marka culimmadu waa taa waa la ilaalinayaa. Se maxaa jirta, kolkol baa ninkani dad baa magacan ku kulmaya kuye aan la garanahayn, sheekhina saasuu kuba dhaafay, dadkiina waxay u baahan yihiin kan inay gartaan. Marka maxay taa sameeyaan? Waxay la yimaadaan huwaday isticmaalaan oo can Yaxya ibnu Saciidin. Markaa imika riwaayadii kuma jirto tani, huwa Yaxyahani Yaxya ibnu Saciid ku soo dhow unoo isagana la kulmaaba jirto Yaxya ibnu Saciid Alqadaan eh Alansaariyu waa ninkii reer Ansaareed ansaariga ahaa wey. Kolkolna halkaa huwa beddelkeeda maxay isticmaalaan? Yacnii bay isticmaalaan. Yacni waxaasoo dhammina waa cibaarada si aanay sheekhiina waxaanu odhan aanay ugu tiirin, dee ay arrintiina ibhaamkii ama wixii dee ama jahaale iman lahaa ama labsi ay iman lahaa meesha ugaba baxo. Marka taas bay tahay huwa yacniina halkeeda way gashaan. Can Maxamed bni Ibraahim Ataymiya can Calqamata bni Waqaasin Allaythiya can Cumara bni Alkhadaabi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam inama alacmaalu binniyaat. Xadiidka waa xadiidka ilaa arbiciinkii aawadeeno dee waxba kuma joogsanayno, sanadkunbaaban ku yar joogsadee. Acmaashaba asixitaankeeda ay ansaxaysaa waa say intooda badani qadaraan, maaha kamaal ahaan iyo waxyaalo, biniyaati niyada ayay ahtay. Oo acmaasha dee aan camal qalbi oo niyo isaguba u baahnayn aan ahayn, camalku qowlkiibaa soo gelayo dee ficilkiibaa soo gelaya. Acmaashu waxay dee sixadeedu ay tahay iyo madaarkeediiyo waxa ay dee ku ansaxaysaa waa biniyaati, niyada wixii loolaba yimi. Haddii Ilaahay daraaddii loola yimina waa camalkaa Rabbi aqbalayo, haddii kalena waa camalkaa la celinayo. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, shakhsi kastabana waxaa u sugnaaday inuu helayaa wixii uu niyood ayuunbaa u sugnaaday. Faman kaanat hijratuhu, ruuxa hijradiisan, hijradu bal hijradii xisiga ahayd weeye ee maaha oo waa taa laga tegaya daar alkufri ee dee halkii daartii islaamka laba tegaye, dee intaan fatxu Maka intii ka horreysayna waajibkaba ahayd dadkii islaamayay.
Hijradiisaasi ilallaahi wa rasuulih waa qasdan, waa taa ilaah iyo rasuulkiisa xaggii, waa niyadii xog thawaabka aduu qasadka iyo ujeeddada Ilaahay daraaddii, isagoo dee amarkan laba amraye tan la jideeye raacaya, rasuulka Ilaahay raacaya, taa u hoggaansamaya, wuxuu doonayaana ay taasun tahay, beledkiisa ugaba tegaya ruuxa ay tahay. Fa hijratu hijradiisu ilallaahi wa rasuulih, tani waa maxay? Waa xukm iyo thawaab iyo taa markay noqotay iyo aqbal iyo xaggooday ahaatay. Waman kaanat hijratu hijradiisu si ay ninka ay tahay ilaa dunya dunya, macnaa daahirkii waa socdaayo nin hijroonayuu yahay, laakiin maxaa u qarsoon? Adduunye aad halkaa ka heshid, adduunye in la doono loo socdaa, yabtaquuna min fadlillahi waa shay mubaaxaba, laakiin marka camalkii khayrka ahaa dee iyo waxa weeyaan arrintu ay noqoto daahirka iyo baatinku iskhilaafsan yahin, waxaanu muujisanaya wuxuu hoosta ku hayaa ay kala duwan tahay, markan baa camal madmuuma uu noqonayaa. Adduunyo yusiibuhaa uu asiibo, aw imra'atin haweeney yankixa, haweeneydna adduunyadii bay ka mid tahay. Dee waxa weeyaan waxyaalaha loo khaas yeelayba say barhkood yidhaahaan laftii Dabaraaniya iyagoo eegaya, nin baa jiray Ibnu Mascuud bay taasi xaggiisa athar uu leeyahay kuba timi. Waqtiyadaa la hijroonaya hijrooday oo haweeney buu qaradkiisa iyo ujeeddadiisu ahaydoo markaa arrintaa daraaddeed oo ay ka dhigeen barhkood markay axaadiidta asbaabtooda ka hadlayaan, dee barhkoodna kutub ay u dejiyeen oo waaba qayb qaybaha taaliifta ka mida san asbaabulqur'aan kuba ay kutub kala duwan u leedahay, ayaa xadiidkana aimada qaarkood ay ku khaas yeeleen, sida kitaabka Albayaan wa Tacriif la yidhaha, saddex mujalad lagu madbaceeyo, asbaabihii wuruud alxadiid shariif, oo macnaha ayuu kolkol dee sababtii uu furaa dariiq buu fahamkii uba noqonaya. Markaasay kaba dhigeen haweeneydaas inuu dee wuxuu u hijrooday ahayd oo waxaan imra'a loo yidhiba dee arrintay ahaydbo, wamin thama dikru imra'atin fiihi salax, oo mithlu xadiid Suyuudi baaba hadal uu lahaa ama shacru lahaa taasi ay kuba jirto xadiidkan dee in taas markuu asbaabta iyo albaab yadoo kooban oo alfiyadiisa kaga hadlo asbaabta xadiidka uu kaga hadlayay, waxaa keenay in xadiidkan dee haweeney la xusaba waa dee sababtaas bay ahayd iyo muhaajir Ummi Qays. Haddaba ka fa hijratu ilaa mahaajiriila, xag Ilaahay xaggiisa waxba ma jiraan, thawaab iyo ajriyo wuxuu ka leeyahay ma jirto, lagama aqbalayo hijradiisu, waa wixii uu hijroodeen buu noqon. Wuxuu yidhi imaamka: hada xadiidun saxiixun muttafaqun calaa sixatih, waa xadiidka saxiixa, culimmaduna ay isku waafaqsan yihiin sixadiisa, mujmacun lagu ijmaacsan yahayna calaa cidami mowqici wa jalaalati, oo dee barhkood Suyuudi baaba kaba mida, dee dadka horreeyena aad bay ugaba hadleen oo shuraaxdan waaweyne saa Fatxulbaari iyo keyrkiina waa badsan, dee way badiyaan xadiidka, way dheereeyaan, bal kitaabka uu leeyahay labada Ciraaqi ay wada leeyihiin. Kolley matniga imaamka hore Zaynudiin baa lahaa Alciraaqi, waxbuu kaba sharxay, markii dambe inankiisii uu isaga daraaddii kitaabka u alifay si uu xafido Taqriib Almasaaniid taas ama asaaniid maan ujeeda ayaa dib u sharxay, sharaxaad u fiican, Darxu Tatriib sharaxa la yidhaaho, safaxaad dhan buu kuba qaatay isagoo fawaa'id u soo dhiganaya mid mida oo badan oo dee casharaad uu gaadhsiiyey. Waa xadiidku ahamiyada iyo qiimaha uu leeyahay. Wa huwa axadul axaadiidi, axaadiidtii mid kaba mida weeye, allatii axaadiidaasoo calayha madaaru lislaam, baca axaadiid macnahoodu caam yahay, abwaabtii inta badan wada gelaya, la odhanayaba islaamkaa ku wareegayo, dee abwaabtii fiqiga ahayd iyo abwaabtiiba intoodii badanba xadiidkani dee adiladeedii uu kaba mid yahay ayuu kaba mid yahay. Waa xadiidkan iyo dee xadiidkii waxa weeyaan kolley barhkoodna saddex bay ka dhigaan, kuwana afar bay kaba dhigaan oo kaliya, alxalaal walxaraam xadiidka ahaa ee Nucmaan ibnu Bashiir iyo xadiidkii isad fi dunya, xadiidkaasee zuhdiga kuba tacalluqsaneen, waa marka mid afraad iyo kaba dhigan. Barhkoodna in kaa kuma daraan xadiidkii dee alxalaal iyo kan iyo xadiidka ahaa in man axdatha fii diinina ama waxaweyn maa laysa minhu, xadiidkaas bay barhkoodna ka dhigaan axaadiidta madaar alislaam, barhkoodna way nadmiyaane. Bal axaadiidtaas buu macnahoodu ballaadhan yahay, islaamkuba si guud uguba wareegayo ama abwaabtiisii iyo axkaam dee laga wada helayo intooda badnayd ay gelayaan, taas buu kaga mid yahay. Wa kaana salafu, salafkii waxay ahaan iyo taabicuhum kuwii raacay min alkhalafi, khalafkii, raximahum allahu tacaala, yastaxibuuna kuwa doorta oo iyagu jeclaysoo doorta istiftaax almusanafaati, kutubta la alifayo in lagu bilowdo, sanu isaguba ugu bilowday bihada alxadiidi, xadiidkan.
Isagu siduu yeelo kutubtiisa arbacuna waa ka ugu horreeya, Riyaadu Saalixiinka, adkaarka, kutubtiisa waa kaa isagu dee gaar u leeyahay imaamka ku wada bilowday. Maxay taas tahay? Tambiihan baraarujin ay ku baraarujinayaan daraaddeed lilmudaalici ciddii kitaabkaa daalacanaysay calaa Xusni niya. Marka hore ay niyadii dee inay cunsur muhima tahay, asaaskii qabuulkaba ay tahay, isagiiba markuu kitaabkii bilaabayo ama uu arkayo ruuxii daalic mudaalica ahaa, marka xadiidkaasi ku soo baxo niyadiisii inuu fiicneeyo ayay dee taasi ku baraarujinaysaayo taas bay ulaba yimaadeen. Iyo wahtimaam bidaalika inuu ihtimaamo niyada taxsiinkeeda iyo fiicnaynteeda iyo ictinaa'i bi waa isla mid. Raweyna waxaan ka warinay can ilimaami, bal salafkii buu tirinayaa waxay yidhaaheen iyo ciddii dee salafka kaba dambaysay xadiidka ahamiyadiisa iyo in wax lagu bilowda eh. Can Abi Saciidin, can ilimaami Abi Saciidin Cabdiraxmaan ibni Mahdiyin raximah llahu tacaala qaala annahu qaal. Waa imaam kolley dee aan u baahnayn tacriif la tacriifiyo, qarnigii labaad ehelkiisiina weeye, a'immadii xadiidka waqtigiisii raggii ugu mudnaaba weeyo, bal Shaafici wuxuu ka dhigaaba cid la mida inaanu ogeynba, waana isagoo kaba weynaa malaa muddo 15 sannadood inka badan kaba weynaana, isagaa ka dalbay Imaamu Shaafici inuu kitaabka Risaala u alifo. Laba idhaah Risaale waxaa loo yidhi isagoo Ciraaq jooga ayuu u diray risaaladiisii hore tii qadiimkahayd. Haddaba imaamkaas baa wuxuu ihi: man araada ruuxa doona an yusanifa kitaaban, waana dadkii eeg cilmina lahaa, cilmi aad iyo aad u badan oo xadiidkana maqaam aada u sarreeya oo dee wax la midiiba uu naadiriyo waqtigiisii ka gaadhsiisnaa, Ilaahay cibaado badan iyo camal saalixoo badanna siiyey, niyada fiican iyo ikhlaaska badanna lahaa. Man araada an yusanifa kitaaban falyabda bi hada alxadiid. Ninka doona inuu kitaab alifo, kitaabkan xadiidkan ha ku horeeyo, dee waana ha ku bilaabo baan u jeedaa. Waana arrintaa uu sheekhu sheegay, uu yihi tambiiha lilmudaalici calaa Xusni niya, si ruuxa waxa ugu horreeya ee dee uu arkayo ishiisa ku dhacaya, fahamkiisa iyo qalbigiisa gelaya uu noqdo xadiidkan dee niyada iyo hagaageeda in la hagaajiyo iyo ikhlaaska ku baraarujinaya si uu u noqdo weeye. Kolley isaguna waa dadkaas ayuu kaba mid ahaa sidaan soo sheegnay. Dee islaax koledaan dee kolley majliska kitaabkan wuxuu kaga duwaya kutubtii hore, dee cilmina waa yahay, waana kitaab camal weeye, kitaab camala weeyaan oo kale oo bal markan iyadoon iska wadi doona haddana Cabdiraxmaan ibn Hadi in yar oo baabkan ikhlaaska haddaan joogno aan isku baraarujinayo. Imaamkan imaam buu ahaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, waana dee Ciraaq ayuu deganaa ama halkaas baa degaankiisu ahaa, waana qarniga labaad. Waa taa bal maalan isaga iyo Yaxya bnu Saciid Alqataan iyo isku waqtigana way dhinteenbe. Waa markaasaa waxaa jirtay inuu majaalistii majlis buu lahaa, majlis alimlaa, macnaa waxa ahayd kol duruusta toos baa loo aqriyey, kolna waa duruus sheekhu yeedhinayo laga qoranayo, oo taa majaalis alimlaa ay odhan jireen. Jumcada dabadeed marka salaada jumca laga baxo ayuu majlis qaban jiray, waa cilmiga xadiidka ee dee xadiidkii rasuulka Ilaahay ah salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Markaasuu naftiisii wuxuu ka dareemay dee waa ninkaa min arbaabi alquluub iyo niyadaa fiican iyo heerkaa joogay iyo ikhlaaskaa badane, wuxuu ka dareemay majliska markaa la soo fadhiisto hadday dadku bataanna naftii oo farxaysa, hadday dadku yaraadaanna isagoo dee taas dhibsanaya ayuu ka dareemay, naftiisiibuu taa ka dareemay. Nin kaloo Bishir bnu Mansuur la odhanayo cilmigiisa heerka ayaanu ka gaadhina, laakiin dadka arbaab alquluub ahaa ee dee waxa weeyaan iyaguna mukhlisiinta ayuu arrintii weydiiyey. Ninkiina muxuu ugu jawaabay? Hada majlisu suin falaa tacud ilayh. Waa majlis majliskaas naftaadi iyo ujeeddada ikhlaaskii baa dhaawacan, waata naftii xadigeedii baa soo galay iyadoo le dadba maxaa dadkii ka hor fadhiyey markuu arkay inuu yar yahay isagii ay naftiisi waxay ka xumaanayso faraa ka qaad buu sidibuu faraa kaga qaaday. Waa majliska noocaas ahaa, dee sida kale cilmiga waa faafinaye, bal waa niyadii iyo waxa weeyaan waa ikhlaaskii iyo taa. Kolley qisadu dee Siyar Aclaam Nubala tarjamadiisii waa ka heli doontaan. Falyabda bihada alxadiid. Waqaala alimaamu Abu Sulaymaan Alkhadaabiyu raximah llah, waa imaamkan kutubtiisiina soo gaadha, magaciisa Xamd ayaa la yidhi, Axmed maahay oo Xamdi waxa weeye taas kutubtiisina soo gaadhay ee Bukhaarina raggii sharxay dadkii uguba horeeyey kaba mid ahaa, kitaabkiisa la madbaceeyey yaanu weynaana Aclaam alxadiid.
Abu Daa-uudna isna shuraaxdiisa raggii bilaabayba kitaabka ahaa Macaalimu Sunan, kitaabkan la yidhaha, isna waa madbacaysan yihi, ayaa muxuu yidhi: kaana almutaqadimuuna, raggaa hore waxay ahaayeen, min shuyuukhinaa, sheekhyadii waa a'imadii ka horreysay, yastaxibuuna kuwa doorta taqdiima xadiidi alacmaal biniya, xadiidkan alacmaal biniya alfaadiya xadiidka kuba yimay mid ka mida tani tahay. Bal Bukhaari baa meele ku wariye kitaabkiisa 7 goor buu soo celiya, marka hore mooye lix kale. Alacmaalu biniya, niyadu xadiidka alacmaalu biniya in la horreysiiyay dooran jireen amaama kulli shayin, shay kasta hortii oo yunshau la bilaabayo, wayubtada waa islamna oo min umuuri diin, wax kastoo umuurtaa diinta ka midoo la bilaabayo in xadiidkan hortii laba sheego. Sababtuna waa licumuumi alxaajati, baahida caamkaa ilayhi, damiirku ilayhi xadiidkii baa nucelina, xadiidka loo baahan yahay fii jamiici anwaaciha. Kolley nuskhooyinka qaarkood waa sida barhna fii jamiici anwaacihi baa kuba suganoo markaa fii jamiici anwaacihaa maxaan damiirkii kaba dhigaynaa? Inay wuxuu yidhi licumuumi min umuuri diin buu yidhi, waa fii jamiici anwaacihi, fii jamiici anwaaci alumuuri diiniyati. Markaas umuurta diinigaa dhammaanteedba waxa weeyaan aad baa xadiidkan loogu baahan yahay in lagu bilaabo oo loogu horreysiiyo. Haddii fii ay bar idiin taallo, barhkiin u taallo, aniga nuskhada kalena ma ishaarinbe, fii jamiici anwaaci waxay noqon uun ay anwaaci diin bay noqon uun, ee umuurtii markaa ma noqonayso. Wabalaqnaa, waxaa naga soo gaadhay can ibni Cabaasin radia allahu canhuma annahu qaala, inuu yidhi: inamaa yaxfadu alrajulu calaa qadri diin niyatihi. Kolley waasan waxa weeye dee cibaar. Inamaa yaxfadu, wuxuu xafidayaa ruuxu xadiidkan ama taas waa xadiidkii, calaa qadri niyatihi, kolba inta niyadiisu ay tahay, niyadiisu intay tahay ee qasadkiisu yahay iyo qaradkiisu oo ujeeddadiisu waxa ay tahay. Hadduu dee Ilaahay daraaddii u jeedo, waa taa loo dhib yaraynaya. Waa sida aniga cibaarada kolley dee kutubta kalena kuba sugan. Inamaa yuxfadu xadiisu rajulina way ii tallaabo, ninka xadiidkiisa waa faafinta uu faafaya cilmigiisiyo taa waa calaa qadri niyati, ikhlaaskiisa qadarkeeda. Oo imakaba kutubta Nawawiya Ilaahay faafiyey ee dee la arko inaan guri kastaba laga helayo Arbacuun iyo Riyaad iyo Adkaar iyo lagaba helayo, dee waa siduu Ibnu Rajab kaba cabiray Jaamic Culuumke. Waxa arrintaasi tahay waa ikhlaaskiisii iyo barakati niyati jaamiciha, taasba weeyo. Ruuxa xadiidkiisa haddii aanu idno faafitaanka uu faafaya waa calaa qadri niyati, ama ruuxu haddii aan ficilka musamo ka dhigno, waayo xarakada kale ayaa xarakaysane, waayo kutubta kalena waa sidii kuba sugnayde, wuxuu ruuxa xifdigiisa iyo dabdigiisu noqon kolba ujeeddadiisa iyo ikhlaaskiisu. Ninkii adduunye iyo waxyaale ula jeeda taas iyo wuu ka duwanya ninkii Ilaahay daraaddii ula jeediyo cilmiga aada nashri sidoo dee Ilaahay daraaddii aad u faafi sida aad reebtid, way kala duwan yihiin. Wa qaala khayru Ibnu Cabaas, khayrkii wuxuu yidhi, kolley Abu Caasim Annabiil iyobaa qowlka loo tiiriyaaye, inamaa yucda nnaasu, dadka waxaa la siinaya oo macna ah furidda loo furayo ee iyagii la siinayo calaa qadri niyaatihim, kolba niyaadkooda qadarkeed, ikhlaaskooda iyo wanaag ikhlaaska ay ujeedaan iyo taas ayay laba siinayaa weeye. Oo macnaha ruuxa kolba niyadiisu intay tahay ayaa Ilaahay ku arsaaqaya. Cilmigaad baranaysa iyo camalkii iska daay daaya inaga daayde Xasan, Xasan amus de. Calaa qadri sidaa bal dadka niyaadkooda qadarkood weeye, intay kolba qadarkaa niyadu ay tahay ayaa waxa weeyaan la siinayaa iyo ujeeddadiisu. Wa rawaynaa can Sayid aljaliili, sayidkii weynaa waxaan kaba warinay, Abi Caliyin Alfudayl ibni Ciyaad, waa isaga imaamka sifayni oo dee waa nin aada u qiimo badan buu ahaa, kolley a'immadan ma tarjamaynaya, radia allahu canhu, qaala inuu yidhi: tarkul camali, camalkoo laga tago, liajli nnaasi, dadka daraaddeed looga tagaa, riyaa-un, istusus weeye. Tarkul camali walcamalu, camal la camal falo, liajli nnaasi, dadka daraaddood loo wax loo sameeyaana, shirkun, waaba shirki. Walikhlaasu, ikhlaaskuna, an yucaafiyaka, inuu Ilaahay kaa badbaadiyo weeye, Allahu minhuma, labadoodaba uu kaa badbaadiyo. Maxaa bal hadalkan Waxa ay tahay imaamkani leeyahay caabidka ahaa waa dadkii cibaadana u go'ay, bal Suyuudi risaale uu leeyahay oo uu kaga hadlo wax kastaba wixii rikoodhka jebiyey sande istilaaxoodan haddaan eegno ama raqmiga qiyaasigaa ka gaadhay, heerkii ugu sarreeye ka gaadhay markuu cibaadada joogo. Dee xifdiga cid buu u sheegay, taaliifta cid buu u sheegay, risaale uu leeyahay oo dee waxa weeyaan Mushtaha Nuquul ama Muntaha Nuquul fi Mushtaha Alcuquul fi Muntaha Nuquul laba yidhaaho, ayaa muxuu kaba dhiga Muntaha Alcibaadati lifudayl wey cibaada halkay ku dhammaatay. Ujeeddadu waa ciddii dadka leeya ugu cibaado badnaa waa Fudayl ibnu Cayaadi. Taasaa halkaasaa ruuxaasaa raqamkii qiyaasigaa ka jebiyo gaadhay. Wuxuu yidhi camalkii ag camal baad doonaysaa inaad samayso, cibaadaad doonaysaa inaad samayso, camal kaloo saalixa, dad baa meeshii joogo, waxaad siri way ku arkioo camalkii baad u daysood fara uga qaaday. Eeg, camalkii aad samayn lahayd ayaa dadka daraaddeed aad fara uga qaadood u daysay, waa istustus buu ihi, kaasaa istustuskii ama riyo ah. Laakiin camalkii haddaad la timaado, meeshii dad baa jooga, meeshii dadkaasi ha ku arkeen, ha lagu ammaaniyo waxyaalaha iyaga daraaddood camalkii haddaad ula timaado, iyadu waaba shirki. Rabbi baa dee dadkan ayaad laba sintay oo waxa weeyaan waa shirki buu noqonayaa haddaad dadka daraaddood waxu samayso. Haddii aad dadka daraaddood wax uga tagtana, camal aad la iman lahayd riya ayay noqon. Walikhlaasu, ikhlaasku muxuu yahay? An yucaafiyaka Allahu minhuma, in labadaba Ilaahay kaa caafiyo. Camal wanaagsanood arkaysana dadka adigoo dee dihnigaagu iyo malaaba lagu arkay waxbaa la odhan, taa inaanad ugaba tegin, dee dadka daraaddoodna aanad waxu samaynoo taas bal waxa weeye camalkii ama iyaga aanad u hagaajin. Camal marka horeba aad la imanayso, haddii dee marka ay dad aad dhex aad joogtona aad hagaajiso si fiican aad u taameesho, mar kale dambana aad dee nuqsaamisa, iyaduna waa dee noocan waa riyihiiba weeye, sida lafdi kuba yimi aanu sugnaaninba kuba yimi oo ahaa dee man axsana asalaata xaysu yaraahu nnaasu wa asa'aha xaysu yakhlu fatilka istihaana biha rabba. Ninka salaadii fiicneeya marka ay dadku arkayaan si fiican buu u taam yeelay, marka uu keligii iyo gurigiisa ku tukanaya ama keligiina waa xumeeyey, waa fudaydsiu rabbigii fudaydsaday oo kale. Bal matalan markaa ama fiicniin ha noqoto ama la imaatin beede, waa kaa uu shirkiga kaba cabira. Waqaala alimaamu Alxaaris Almuxaasibiyu, kolley kitaabkiisa kale waxyaalahan imika uu soo naqlinayo Tibyaanna wuu soo naqliyaa baabka uu ikhlaaska u dhigtay imaamku. Kitaabka Majmuuc muqadimadiisana waa ku soo naqliyaa nuquushan iyo bar wax kaleba waa ku soo naqliyaa. Waxaanu halkaa Tibyaanka kuba yidhaha qaybta dambe uu alfaadihiisa kuba sharxo isagoo saaxib Alansaab Asamcaani ka soo naqlinaya, Muxaasibi waxaaba loo yidhi maaha nisbo kale, liannahu kaana yusaaxibu nafsa, camalkiisa iyo waxaas iyo waa xisaabinayo, dee waan dadka iyaguna adqiyada ahaaye. Kutubtiisa qaarna weyna soo gaadhin sida Risaalat Lmustarshidiin iyo kuwo kaleba eh. Asaadiqu ruuxa runta sheegayaa weeye. Sidqi wuxuu yahayna uu inoo dambaysiina, huwa aladii kii weeye laa yubaali aan dan ka gelahayn low kharaja hadduu baxo kullu qadrin qadar dhammaantii oo lahu isaga u sugnaaday fii quluubi alkhalqi, oo dadka qalbigoodaba uu ka baxo, dadka agtooda aanu qiimo ku yeelan, ruux aan dantaa ka gelahayn min ajli salaaxa qalbi, si qalbigiisuu hagaago oo salaaxa xidhiirka isaga iyo Ilaahay u dhexeeyaana ay u fiicnaadaan. Bal ninka aan haddii dadka wixii qadar iyo rutbo aanu agtooda kuba yeelanba, wixii uu ku lahaana uu kaba baxo, ma dhibayso oo dan kama gelayo. Walaa yuxibu aan jeclayn idilaaca annaasi dadka inay arkaan calaa mathaqiili dari, wax yaryarba. Mathaqiil waa jamcu mithqaal, adara waa jamcu daratin ayuu noqon. Dee daradana asqara namla waa lagu fasiraa. Marka cadceeddu ay ka soo gasho shucaaceedu aqalka meelihiisa iyo meeshay asturayn meelihiisa banbanaan wax yaree dhexdhex socsadana darro waa la yidhaahay. Bal adigu waa wax yar oo min Xusni camaliya dadku inay arkaan, taasna aan jeclayn oo dee waxa weeyaan markaa hadhow lagu ammaano ama taas. Walaa yakrahu aan nacahayn an yadalica annaasu dadku inay daalacdaan, waa ruuxii saadiqa daahirkiisa iyo baatinkiisu ay isku mid ahaayeen, cala sayi min camal, taasna aanay dhib ahayn isaga hadduu dee xumaanba uu kuba dhaco taa aragtidooda saanu dhibayn. Waa adigu Muxaasibatu kaba soo noqonayo kitaabkiisa Tibyaan baa intan wuxuu ku daray wax tacliil u ah isagana uu ka soo noqonayo hadalkiisii ka midoo waxay ahayd fa ina karaahatahu lidalika daliilun cala annahu yuxibu siyaadata cindahum. Isagoo naca imaka tan oo in waxyaalaha la arko Dee waa dadkii inay wanaag iyo taasuna ay u maleeyaan unbaa hamigiisu yahayoo nicitaanka uu taa nacayaa waxay daliil u tahay inuu jecelya agtooda inuu qiimo ku yeesho ama ziyaado agtooda. Walaysa hada min akhlaaqi sidiiqiin. Waa lafdiga saadiq buu waxa weeyaan fasirayay un. Wa can Xudayfata Almarcashiyi raximah kolle qolooyinkan uu soo noqonaya waa qolooyinkii zuhaadda ahaa, cubaadda ahaa ee qarniyadii hore tasawufku intaanu marka dambe bedeline tasawufkan falsafiga iyo waxyaalahaasi aanay iman. Taa hore waa suluuga uun uu ahaa, waa dadkii ehelkeeda iyo aimadoodiiba weeye. Wa can Xudayfata Almarcashiyi raximah llahu qaala: alikhlaasu, ikhlaasku waxa weeye an tastawiya inay sinaato afcaalulcabdi, addoonka afcaashiisu, fi daahiri walbaatin, Daahir iyo baatinba inay siman tahay oo isku mid tahay. Ujeeddadu waxaan u daahirkaa wax ka duwan inaana qalbigiisa kuba sugnayn. Warawaynaa can ilimaami alustaadi Abilqaasim Alqushayriyi, kole Cabdulkariim baa la yidhaah, risaalu leeyahay qolooyinkaas iyo kalaam iyo waxyaalaha uu kuba ururiyo, Alrisaala Alqushayriya oo dee shahiir ahayd waqtiyo, raximahu llahu, qaala wuxuu yidhi: alikhlaasu, ikhlaasku, ifraadulxaqi, waa Ilaahay xaqa ahaa lagu gaar yeelo subxaana wa tacaala fi daaca, bilqasdi fi daaca, waa xagga qasadkiiyo ujeedada inaad Ilaahay daraaddii un aad loo jeedayso, wax kale aanad u jeedin, kaas baaba ikhlaasku yahay. Wa huwa markaa tiibuu sii fasirayaayo an yuriida inuu la jeedo weeye bidaacatihi, daacadiisan uu la imanayo, altaqaruba ila Allahi tacaala, Ilaahay inuu xaggiisa u dhowaado, duuna shayin aakhara, isagoon wax kale qalbigiisa aanay ku jirin, oo min tasanucin, tasanuca asalka hore tasanuc haddii la yidhaha tasanaca waa takallaf, adhara khilaafa maa laysa fiihi wey, wuxuu muujistay waa tasanuc, waxa uu deesan samaynayo wixii ku sugnaa isaga ee xaqiiqadiisu ayda waxaan ahayn buu daahirsanaya, taas baa tasanuc yahay. Macnaha tasanuc limakhluuq aw iktisaabi maxmadatin, ama se ujeeddadiisu ay noqoto dee ammaan inuu kasbado cinda annaas aanay taas ahayn, aw maxabati madxin, amase ammaan jacaylkeed min alkhalqi, xagga khalqigu ay ammaanaan, aw macnan min almacaani, ama macno adigu arrintaa ah inuu Ilaahay daraaddii un wixii ula yimaado, wax alla wixii aan ahayn oo dhan, kuwa uu inoo sheegay ha noqdo, kuwo kale haba noqdo oo uu ku soo ururiyey, aw macna min almacaani, ama macna macaanida ka midaba waxa uu isaga ujeeddadiisu ay tahay oo siwa taqarubi ilallahi tacaala, dhowaan Ilaahay loo dhowaado aan ahayn, taasoo dhan baaba imika ikhlaasku kaasuu noqonaya. Wixii taa ka duwanna dee waa ikhlaas la'aan. Waqaala Sayid uljaliilu Abuu Muxamedin Sahl bnu Cabdillaahi Tustariyi, kutubtan aan haynee taraajimtaas taariikhulislaam iyo waxa weeyaan dee Siyar Aclaam Nubala iyo raggani tarjamo way ku leeyihiin, dee kutubtoodii iyaga dabaqaadka kale ee ama dabaqaadka zuhaad iyo kuwaasna iyaguna tarjamo way ku leeyihiin oo ma tarjamaynayno. Ee waa ninkana waa raggii hore uun, waayo waa cahdiga Abu Daa'uud iyaba isla casri ahaayeen. Sahl bnu Cabdillaahi Tustari, Tustarna waa meel malaa bilaadii Ahwaas la odhanaya, waa bilaad kolley Carab qayb ka midna ay degto oo Eeraan kaba mid ah, Ciraaqa soo xigtay, taasba ayay dee Tustar ahayd. Waa magaalooyinkii cahdigii Cumar laba furtay radia allahu canhu. Ayaa muxuu yihi: nadara alakyaas, dadkii caqliga lahaa way u fiirsadeen, fii tafsiiri alikhlaasi, ikhlaaska bal tafsiirkeed, falam yajiduu, may helin, hayra hada, waxaan inoo soo socda waxaan ahayn. Macnaa tan bay ku soo ururiyeen ikhlaas hadduu yahay, oo an takuuna inay noqoto xarakatuhu, dhaqdhaqaaqiisu, wa sukuunuhu, xasiloonidiisu, fii siri hadday tahay waxa uu qarsanaya u qarsoon, iyo wa calaaniyatihi, daahirkiisa iyo waxa uu daahirsanayo, lilaahi tacaala, Ilaahay daraaddeedna wax kastaaba uu noqdo wixiisoo dhamme, laa yumaasijuhu, aanu dheehin oonu dhex gelin, nafsun, macnaa naf hawadeed, walaa hawan, waa naf adigu qaradkeed iyo ujeedadeed, iyo walaa hawan, hawadna waa wixii ay nafta u iilanaysay dee aan ahayn wixii xaqa ahaa aan ahayn, walaa dunya, adduunyo. Ujeeddadu wax kale oo gelaya qasadkiisa iyo niyadiisii gelayoon ahayn, dee waxa weeyaan arrinkaa ikhlaaska iyo arrinku iyo wax kastaaba lilaahi inuu noqdo, taas waa marka aanay jirin, taas baa ikhlaasku uu yahay. Waraweyna can ilustaad Abi Caliyin Idaqaaqi radia allahu canhu qaala: alikhlaasu altawaqi, waa alfaade isku wada dhowdhow uune, altawaqi waa in layska dhowro oo laga dhowrsado can mulaaxadati alkhalqi, khalqi milicsigiiba. Markaad camal la imanayso khalqi milicsigii qalbigaaga inuu soo galo, taasoo la yskaba ilaaliyo. Wasidqi way isku dhow yihiin. Inta sidqigana inta badan waxay ku fasiraan siwaau siri waalcalaaniya, Waa ruuxa waxa u daahirka ah iyo wixiisa qarsooni inay isla mid yihiin oy siman yihiin, dee waana ikhlaaskii qayb kaba midowne. Atanaqi in layska saafi yeelo can mudaalacati nafs, waa wixii icjaab keenaya naftii oo ku cajab gelisa, nafta daalacashadeedii, naftii oo dee la milicsado markii acmaashaa lalaba imanayo, taas baa sidqigee. Marka falmukhlisu ruuxa mukhliska laa riyaaa lahu, waa dee arrinkaas istusus agtiisa ma jiro. Wasaadiqu ruuxa ku run sheegaya arrintiisana maaha sidqigii lisaanka una, waa sidqigii camalkee, laa icjaaba lahu, dee naftiisiiba ma eegayo xaggeed, ma milicsanayo oo icjaab camalkiisi uu cajabgeliyo isla isagu iscajabgeliyaa, taasi agtiisa kuma sugna. Dee icjaabka iyo ikhlaas la'aanta ama riyo labadaba maxbuudaat alcamal ayay ka mid noqonayaan. Wacan Dinuuni raximah llahu qaal: halaathun saddex min calaamaati alikhlaas, ikhlaaska calaamaadkiisay ka mid yihiin. Istiwaa lmadxi wadami min alcaama, ruuxii oo de waa arrimo malaa heer sare oo kolkol ay tahayba malaa sucuuba ay leedahay gaadhitaankiisu, ruuxa inay agtiisa isugu mid tahay, isku mid ammaan min alcaama. Caamada waa cawaamulkhalqi baan ka wada dhigaynaa, maaha caamadii dee did alkhaasa maaha, waa dadka xaggoodaba ammaan ay ammaanaan iyo wadami inay wax ka sheegaan. Isaga qalbigiisa kol hadduu Ilaah ku xidhan yahay, camalkiisoo dhan Ilaahay daraaddii uu laba jeedo, isaga waa isuguba mid, waa mid. Wa nisyaanu ru'yati alacmaali, acmaasha aragtideeda oo la iloobo fil acmaali, markaa uu ruuxu camal qabanayo, camal fiican baad qabatay iyo camalkiisi aanu uba muuqanba, laakiin dee waa la imanaya waajibkii iyo wixii kaleen waajib ahayn ba Ilaahay ugu dhowaanayay, se isagii uma muuqanayso, si dee icjaab uga nabadgalo weeye, naftiisi iyo camalkiisi uu cajabgeliyo. Waqtidaau thawaabi alcamali fi laakhira, bal waxaan ku cadfaynaa taa hore istiwaau lmadxi, taasa inoo horeysay, waana rafcinaynaa. Waqtidaau thawaabi alcamali, camalka ajrigiisa oo iqtidaa waa gudasho la guto, macnaa la fisho uun fi laakhirati, camalkan uu la imanayo ina wax adduunyuhu ku doonayaa ma jirto, dee Ilaahay buu ugu dhowaanayaa, aakhiro waxaa kuba sugan ee Ilaahay agtiisa wanaagsan buu ku rajaynayaa. Markaa dalabkiisa uu noqdo thawaab alcamal aakhiro, adduunyo aanu waxba ku doonin camalkiisii, bal taas buu leeyahay waa calaamaadka ikhlaaska. Waraweyna can ilqushayriyi, markii dhoweydba Qushayri waan soo maray raximahullah, waana risaaladiisu waana madbuuce. Qaala aqalu sidqi, laakiin waa dee umuuraha xagga suluuga iyo kuwa tacalluqsano dadkana waa taan leenahay, waa aimadii jaanibkaas ee run waxa ugu yar marka la eego sidqigii caamka ahaa ee asidqa fi lacmaal, istiwaau siri waalcalaaniya, ruuxa daahirkiisa iyo baatinkiisu inay isla mid yihiin, waxa uu daahirsanayo dadku ay arkayaan, waxa u qarsoona inuu laba mid yahay une. Wa can Sahlini Tustariya, waa taa aynu soo maray, laa yashamu ma urinayo, laa yashamu yashumu kolle shama yashamu raa'ixata sidqi, urta mee runta urteedaba ma umrinayo, ma helayo weeye. Cabdun adoon daahana nafsahu aw gayrahu. Haddaan idhaahno daahana waxa weeye macnaa adhara khilaafa ma admar weeye, oo mudahanadu waa ruuxii daahirkiisii waxbaa u muuqda, laakiin wax ka duwan buu qarsanayaa, nin naftiisii ama keyrkiiba. Ujeeddadu daahirkiisa iyo baatinkiisu isku mid maaha, waxaan uu daahirsanaya, waxaan uu la imanayo, waxa u hooseeya waa ka duwan yihinba. Ruuxa caynkaasi ruux sidqi arkay ma aha. Wa aqwaalhum fii hada hayru munxasira, aqwaasha ragga caynkaas iyo a'immada kale baa ku soo aroortee baabkan ikhlaaska iyo sidqiga iyo mid la koobaya maaha. Oo isagu imankaa sidqigii dee way isku dhow yihiin, bal kutubtiisa qaarkood saadee majmuuca muqadimadiisa ee sidqiga iyo ikhlaaska isku meel buu kaba dhigaawne. Wa fiima ashartu ilayhi, waxaan ishaarayna kifaayatu liman wufiq, waxay ugu filan ruuxii Ilaahay uu sida toosan waafajiyey, intaasi way ku filan tahay. Fasal kale, faslun oo aada u muhimo, wuxuu uhi: iclam, waxaad ogaataa, annahu yenbaqii inay u habboon tahay liman balaqahu ruuxuu soo gaadhay shay-un shay min fii fadaa'il acmaal. Dee kitaabka fadaa'il acmaal baaba inooguba badnaan doonaa, cilmi badan oo kale ha laba socdo. Waxyaalaha acmaasha lalaba yimaado, salaad hadday tahay fadligeed, soom hadday tahay, dikri iyo adigu umuuro, waxyaalaha ajriga iyo thawaabka uu kuba sugan yahe camalka ah waa fadaa'il acmaal. Shay ka midii uu soo gaadho camal acmaashii ka mid oo fadlila ayaad aragtay, maxaa u habboon? An yacmala bihi. Haddaba kii waajibkaa maaha, waaba kuwii kale, inuu ku camal falo walow maratan, mar keliya haba noqotee, liyakuuna min ahlihi, si uu ehelkiisa uga mid noqdo, ehelkiisa uga mid noqdo.
Oo dadkii fadligaa dee inuu ku camalfalo, bal walow marna haba noqotay, taas baa fiican oo mudan buu leeyahay. Walaa yanbaqii, mana habboona, an yatruka mutlaqan, isagoo camalka arkaya, fadliga la arkaya. Dee hadduu xadiidkiisu daciif yahay aan lagu camalfali karayn, iyada taas kii loo jeeday maahee, waa waxyaalahaas dee isna bal fadaale ahaanna loogu camalfali karo daliilkiisu uu yahay. An yatruka mutlaqan, guud ahaanba inuu ka tagoonu marna ku camalfalin, wax dee habboon maaha, khilaafu lawla ayay noqonba ama waxaan roonaynba. Bal yaati, wuxuu la imanayaa bimaa tayasara minhu. Wuxuu leeyahay fadaaishan arki doono dee waxyaalaha aan dee sanadkoodu intuu daciif noqday ama mowduuc noqday, daciif aad u adag ama mowduuc noqday, waxa weeyaan ama aan shareecadiiba aynaan shaahid iyo meel aan fooda u saarno uga helayn, haddaanu noqon in lagu camalfalo, wuxuun lagaga camalfalo, taas baa mudan buu leeyahay. Waana dee waxyaalo badanna way noo imanayaan. Wuxuu yihi waa liqowli nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay qowlkiisii uu yihi fi lxadiidi almuttafaqi calaa sixatih, xadiidkii la isku waafaqay sixadiisa, ana Bukhaariyo Muslimba way wariyeen, waana xadiid dee in ka miduu soo qaatee. Waidaa amartukum bishayin, haddaan wax idin faro, fafcaluu. Kolley waa nuskhooyinka kitaabka wax dhacay, fa'tuuna nuskhooyin baa dhacay, dee sidii Bukhaariyo Muslim ku sugnayna fa'tuu bay ahayd. Waxaad la timaadaan minhu, xaggiisa kala timaadaan, ma stadactum. Oo waxaa haddii waxaan idin faro, dee iyada waxaa ka horreeyay haddaan wax idinka nahyo ka dheeraado. Nahyigu waa shay aan jirin oo lagu leeyahy faraa ka qaado, isagoo istidaacaba uma baahno, dee waa ka dheerow uun. Haddii wax laydinka nahye ka dheeraada, laakiin haddii laydin amro waa ficil lala imanayo. Kolkolba xamaa iman doontaa ina dee si uu ahaa loo dhammayn karo. Awqaadda qaarkeed dee qudra la'aan iyo wax yimi iyo cajsi yimi inaan laba iman karin ama sidiisii dhammayd aan loola iman karin. San baa rasuulka Ilaahay si Ilaahay badhi fattaqu llah ma stadactum ayuu yihi, la kaalaya oo wixii aan amro kala kaalaya intaa kartaan, wixii aa kari weydaan wuu idinka dhacaya. Marka tan buu u daliishanayaa dee wixii la faray bal ruuxii inuu wax kalaba yimaado, haddii fadaa'il acmaal oo kii laasimkaa tay, kani kii waajibkaabaa soo gelayaba iyo dee kii kaleba. Bal halkaa intaasaan ka baxnee fasalkan ayuu imaamku dhigtay, aadna dee kitaabka oo dhan inala socon doona. Kolleyna si guud dee ay tahay bal inaan masalada u suuraysano. Wuxuu yihi waa fasal kale oo muhim eh oo ah xadiidka daciifka ah ma lagu camalfali karaa, fadaa'il acmaal ma loogu camalfalaya? Tan buu imaamku yidhi. Qaala alculamaau, culimmadu waxay yidhaaheen, wa min almuxadisiina, muxadisiintii ka mid ah, iyo walfuqahaa'i wakayrihim, culimmadii oo muxadisiin lo fuqahada iyo keyrkoodba, yajuusu waxa bannaan wayustaxabu, macnaha sunnuu kaba dhigaya ama dee laba dooranaya oo markaas ah sunnaba noqonaysa. Haddii aan istixbaabka iyo sunna iyo nadbiga iyo tarkiibka iyo wixii baab keliya wada marno weeye, alcamalu camalfal lagu camalfalo fi lfadaa'il, fadaaishii loogu camalfalo, fadaaishii watarkiibu watarhiib, wixii fadaa'il acmaal ah waa acmaasha dee mustaxabka ah ee fadli iyo thawaab leh, iyo watarkiib watarhiib markay wacdi noqoto, dadkii wax wanaagsan loo sheegayo oo lagu dhiirinayo camalkii fiicnaa, marka camalkii xumaa iyo wixii xumaa loogaba digayo, in lagu camal falo bilxadiidi daciif, xadiidkii daciifka ah, maa lam yakun mowduucan, haddaanu xadiidkaasi mowduuc ahayn, wax beenuun asal laba aan dee aan asal lahayn aanu ahayn, in lagu camalfalaa way bannaantay. Bal istixbaabka aan joognay yajuusdan. Sheekhu raximah llahu tacaala waa hadalku inoo wadaya, laakiin masalan deeta ku noqon doonaa waa masaladan iyada gaar baan ugu joogsanaynaa. Waa camalfalkii xadiidka daciifka lagu camalfalaye, fadaa'il acmaal loogu camalfalayay ka mid tahay atarghiib watarhiib. Marka wuxu uhi waa ama alaxkaamu, marka xukum noqdo axkaam kalxalaali waalxaraam, sida xalaashiiyo xaraamti, walbayci beec iyo dee xalaal iyo xaraam leh, wanikaaxi guurkii, waalaaqi wagayri dalika, waxyaalaha acmaasha ah dee faraa'idi iyo umuurahaas, falaa yucmalu fiiha, laguma camal falayo, ila bilxadiidi asaxiixa aw alxasan, xadiidka saxiixa ama xasana un mooye. Wixii axkaama ictiqaada waxyaalahaas dee daciif looguma camal falayo, saxiixii Xasan baa lagu camalfali karaa, loogu camalfalaya, ilaa an yakuuna inuu noqdo fii ixtiyaadin, ixtiyaad fii shayin min dalik, macnaa shay taa ka mida inuu ruuxu ixtiyaad ama min baabi dac maa yariibuk ilaa maa laa yariibuk, taas uu laba imanayo, ixtiyaad daraaddeed uu laba imanayo mooye. Oo muxuu tan kuba sii fasiray?
Kamaa idaa warada, hadduu soo arooro, xadiidun daciifun, xadiida daciifi, bikaraahati bacdi albuyuuc, beecyada qaarkood buu barhkood karaaha ku soo arooray, waanoo daciif. Dee xalaal iyo xaraamna inaynaan xadiidka daciifa ugu camal falahayn ama xukum aynaan ka qaadanayn buu inoo soo sheegay. Aw il ankixati, ama guurarka qaarkood iyo nikaaxyada qaarkood ayaa karaahadiisiiyo waxaas in laga roon yahay baa xadiidka daciif uba yimi. Xadiidka waa daciif, maxaa dee aan ka yeelaynaa? Waa kan yidhi looguma camal falayo beec iyo nikaax iyo xalaal iyo xaraam eh, seen yeelaynaa? Marka muxuu yihi? Fa ina almustaxaba, waxaa iyadana mustaxab ah oo ruuxii loo dooranayaaba, an yutanasaha canhu, waxaa in layskaba ilaaliyo, walaakin laa yajibu, waajib maaha. Macnaa waa maxay? Wixii hadduu yimi wax kaluu keeni karaa ma jirtee, shaki buu dhalin karaa, waaba intaasuu sugn, shaki buu dhalin karaa. Marka waxaa shakiga dhaliyey dee waxa fiican in laga dhowrsoonaado. Maaha waajiboo ruuxii ku dhaca dembi kuma dembaabayo, sababtu ma sugna waxani. Laakiin sidii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xadiidku yidhi: dac maa yariibuk ilaa maa laa yariibuk, wixii shaki kaa galo faraa ka qaad. Waa arrinkaasoo isaaradaa daniga ama shakiga uu kicinayo daraaddeed haddii looga dhowrsado waa baab ixtiyaad. Camalfal xadiidkii daciifkaa lagu camalfalay maayo, dee ixtiyaad baa laba yimi oo wadu ixtiyaadin fii umuuri diini man fara min shakin ilaa yaqiini, kaas baa ruuxa muxtaadkii uu yahay ama ixtiyaadka xagga diintiisa ku leh. Markay saa noqoto mooye, marka kale xadiidkii daciifkaa baabkan looguma camalfalayo. Bal masaladii kalaamkiisaan si aan u kala goyn sheekhu isu raaciye, wuxuu idlaaqay xadiidka daciifka in lagu camalfalayo haddaanu mowduuc noqon. Kale waa masalo weyne taasi, oo dee aan ogahay kutubta qaarka aimada qaarkood barhkood dee ama kutubtooda kalaamka inay dheereeyeen ee safaxaad dee barhkood ku khaas yeelay, kutubna barhkood ay madbuuc yihiin sida camalka xadiidka daciifka iyo wixii kuba tacalluqsan, sida kitaabu Moxamed Cawaama leeyoo kale iyo taasna way jirtaaye. Laakiin bal waxaa jirta imaamkan Sakhaawi kitaabkiisan Alqowl Albadiic ee salliga rasuulka Ilaahay kagaba hadlo, dee aimadna isagay kaba soo naqliyaan, bal waxa weeye way kaba soo naqliyaana. Suyuudina raxmatullaahi caleyh kitaab buu leeyahay, kitaabkeennan oo la idhaha Tuxfat Alabraar fi Nukat cala Adkaar, ma weyna, ilaa 120 safxo macaa faharista ayaabuu noqonaya. Adigu bal markaa 120 waa waxyaalo kitaabkeennan adkaar ku tacalluqsan oo tacliiq u baahan, laakiin dhammaan malaa in yar mooye waa Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Nataa'ij al Afkaar wixii uu ku yidhi oo qaybi aanay ina soo gaadhin, taasoo dee faa'iidadiis waxay tahay waxaa inaga maqan kitaabka Nataa'ij al Afkaar ama Ibnu Callaame ziyaadaha sheegay ayuu dee kuba ururiyaayo, kolley arrinka wuu soo naqliyaaye. Xaafid Ibnu Xajar baa markaa waxay dee ay tahay oo kutubta kala duwan ay kaba soo naqliyaan. Marka xadiid daciifa lagu camalfalayo saddex shardi buu leeyahay. Shardiga koobaad, dacfiga xadiidkaasi mid adag inaanu ahayn, macnaa dacfi adag oo xoog leh inaanu ahayn. Marka halkaa maxaa ku baxaya? Haddii raawi la gaar noqdo dadkii beenta loo nisbeeyeyba weeye, ama dadkii beenta lagu tuhmayey weeye, ama dadkii qaladkoodu badnaaba weeye, aada u daciifkaa xadiidkooda munkarka lagu tirinayay, kaasoo kale laguma camalfalayo. Waa shardi kaasi. Shardigaasna dee markaa maxay noqonaysaa? Waxay adkaynaysaa tani camalfal xadiidka daciif oonu ayar intuu qaato waa daciif la yidhi uu yidhaah waa fadaa'il alacmaal uu qaato, oo waxay keenaysaa ruuxu macrifo inuu leeyahay dacfigan heerkuu gaadhsanya, ma dacfi adag ba mise waa dacfi dhow oo kami karo haddii xataa duruq badan loo helo noocii xasanka noqonayeyba ah. Markaa taasi macrifa ayay u baahan tahay oo dee waxay adkaynaysaaba xadiid daciif oo kastoo aynu kitaab ku aragno waa daciif la yidhi inaan nidhaahno waa fadaa'il acmaalan iskaba qaadnay, inagoon waaqica xadiidka iyo xaqiiqadiisii heerka dacfigiisu gaadhsanya ogeyn. Waa shardi aad u adag baan leenahay. Shardiga labaad kaa wuxuu sheegaa uu Calaa'i ka soo naqliyaa inay culimmadu iskuba waafaqsan tahay. Marka waxaan leenahay waa qeydka halkan inoo gelaya, axaadiid noocaasna way noo iman doontaa, khaasatan sheekhu marka la eego waxyaalo kala duwan baa iman doone, isaguba waa ka ishaari doona halkan. Arrinka labaad waxa weeye xadiidkaa daciifkii inuu asal caamo usuushii shareecada ka mida hoosgelayo. Matalan salaad awqaadan aan nahyiga ahayn oo awqaadihii salaadu jidaysnayda ayaaba xadiid inoogu yimi daciifa, tukasho la tukado, xadiidku dacfigiisuna maba adka. Dee marka la eego salaadda kol haddaan awqaadihii nahyiga ahayn, Asal guud bay ku jirtaayoo ah salaadu waa waxa weeyaanba waxyaalihii laynoo dejiyo wixii uguba mudnaayo, ruuxii yaraysanaya, ruuxii badsanaya, labadaba waa wax u furan. Marka inay dee guud ahaan fadliga salaadu ay leedahay xadiidkan kama qaadanayna, asalkaasi inoogu jira. Haddii bal qur'aan aqrintii suuradba ka mida ama waxyaale xadiid aan daciifa laakiin dacfigiisu aan adkayn inooguba yimaado, dee asalkii ah fadli thawaabka qur'aanku uu leeyahay waan haynay, xadiidkana taa inooma keenayo, laakiin halkaasuu hoosgelayaayo. Bal waa inuu bal xadiidkani uu yahay asal caam oo usuusha shareecada ka mid oo dee sharcigii raad ku leh waa inuu hoos imanayo. Laakiin hadduu xadiid noo yimaado waxaan shareecadiiba aynaan shaahid uga helahayn, meel aan fooda u saarna uga helahayn, ka hadlaya ama jidaynaya, dee iyada taasoo kalena laguma camal falayo. Bal waa taas. Arrinka saddexaadna waxa weeye waa inuu ruuxu markaa uu ku camal falaya xadiidka daciifkaa aanu ictiqaadin waxaan wax rasuulka Ilaahay ka sugan inuu yahay. Wuxuu ugu camal falaya ay noqoto ixtiyaad daraaddeed uguba camal falayo, ixtiyaad daraaddeed uguba camal falayo, taa inay noqoto. Labadan dambena wuxuu u tiiriyey Cizudiin ibnu Cabdisalaam iyo saaxibkii Ibnu Daqiiq Alciid ayuu uba tiiriya. Bal markaa saddexaa shardi oo haddii dee ilaalinteedu meelo qaarkood yar ay adag tahay, laakiin haddii la ilaaliyo ay ururayso, ay soo ururayso xadiidkii daciifkaa camalfalkii laguma camal falayay ayay bal taas ay tahay oo aan imika halkan ku kordhisanaynaa. Wuxuu yihi sheekhu wainamaa dakartu, waxaan u sheegay hada alfasla, fasalkan aan imika u horreysay, waa kan imika aan ku jirne, liannahu yajiibu fii hada alkitaabi, kitaabkan waxaa ku iman doona axaadiisu axaadiid anusu aan caddayn doono calaa sixatiha inay saxiix tahay, waa ku dadaalaya imaamku, aw xusniha ama inay xasan tahay, aw dacfiha ama ducfiha inay daciif tahay aan caddayn doono. Taas baa iman. Dee dacfigii markaa uu caddeeyey maxaa say ay noqonaysaa? Bal dee inagoo shuruuddanna eegayna ayaa camalkiisu haddii dikri soo arooray xataa uu yahay ayuu noqonayaaba. Aw amase wuxuu yidhi sheekhu waa arrin kaloo muhime, askutu waaban ka aamusaya canha axaadiidi, intaan xadiidkii soo dhigto ayaan ka aamusi. Weli muu bilaabinba, waa kitaabka bilowgiisii, laakiin waa waxyaalaha bashar kaba dhici kara. Waa liduhuulin can dalika, anigoo taa iloobay weeye, aw kayri ama wax kaloon sidhe malaade ama xadiid kalea ka kaafiyaya taa, taasna way imanaysaa. Dee markaa markan sheekhiidaasi bal xadiidkii in layskaba hubsaday taasi imanoo iyadna waa waxyaale yimaada. Faaradtu markaa waxaan doonay an tataqarara inay sugnaato haadihi alqaacidatu qaacidadani cinda mudaalici hada alkitaabi, ruuxa kitaabkan daalacanaya inuu qaacidadan sii haysto, taas baan waxa weeye doortay oon fasalkan uba sheegay, waana fasal muhima. Fasal kale inoo bilaabayaa faslun oo ah xalqooyinka dikriga in la fadhiistaa ay mustaxab tahay, oo wuxuu yidhi iclam waxaad ogaataa annahu kamaa yustaxabu sida loo sunneeyey ay u mudan tahay addikru inuu ruuxu dikriga xadi ku yeesho ilaahay loo xuso dikrigu, ayaa yustaxabu waxaa kaloo mustaxab ah aljuluusu in la fadhiisto fii xilaqi ama xalaqi ahli. Xilaq ama xalaq kolley waa jamcu xalqatin, taas baa badan in xalqada waxaan saa u soo wareegsan, ama xalqadii cilmiga ha noqoto, xalqadii majliskale haba noqoto, albaabadoo kaleo dee waqtiga ah xalqa haddii wax saasoo wareegsan loo sameeyo garaaciisii waxyaalahaas dee laguma garaacay xalqat albaab, waa waxa weeyaan waxa badan in xalqa la ydhaha xada la fadxiyo laamtana la reebo, bal taas baa badan mufradkeeda weeye. Bacd aluqawiyin sidaa jawhariya way soo naqliyeen xalaqa waa laga badan yahay oo laamta la fadxiyo xalaqatin la yidhaaho. Jamac markay noqoto xalqatin, xalaq waa lagu jamciyaa xadoo la fadxiyo laamtoo la fadxiyo, waana lagu jamciyaa san aniga xarakada ii taalle weeye xilaq waa lagu jamciyaa, walow markaa taasi ay badan tahay xilaq oo sida dee imika haddaan nidhaa qascatin xeedhadoo kale qasac baa lagu jamciyaa, badratin bidar, baabkaasoo kalena way noqotaa. Haddaba dadka ehelkiisa ee dikriga u fadhiya in lala fadhiisto ayaa iyadna mustaxaba buu ihi. Waqad tadaaharat waxay isu kaalmaysay aladilatu adiladiiba calaa dalika arrinkaa adilo kala duwan baa ku timi dee fadliga ay taasi leediyo juluuskaasi. Wasataridu fii mawaadicaha meelaheedana way noogu imanaysaa adiladaasi, walow wax ka ishaari doono insha allahu tacaala. Wayakfii fii dalika waxaa arrinkaa kuba filan oo dee inooguba filan xadiidu ibni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa marartum biriyaadi aljannati fartacuu. Qaaluu wamaa riyaadu ljannati ya rasuula allahi? Qaala xilaqu dikri ama xalaqu dikr, faina lilahi tacaala sayaaraatin min almalaa'ikati Yadlubuuna xilaqa dikr faida ataw calayhim xafuu bihim ila aakhiri alxadiid. Sheekh marka dhowaad waa kan lahaa oo xadiidkii ugu horreeyey waan ka aamusi doonaa liduhulin aw can dalik, kanba uu ka aamusay weeye, ma dhigan horta xadiidkii ma dhigan. Xadiidkana had iyo goor dhegaheenna waa ku badan yahay, idaa marartum biriyaad iljanna fartacu daaqa weeye, oo dabcana ka faa'iidaysa taas. Riyaad uljannana xadiidka maxaa kuiba yimi? Xilaqu dikr. Waxaana tacliilku ah fa ina lilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday tacaala sayaaraatin malaa'ig socota, oo intan dambe xadiidka saxiixaba ay noogu timi oo min almalaa'ikati malaa'igta ka midoo socoto, yadlubuuna qaradkoodii iyo wadiifadoodii iyo shaqadooduba ay tahay dalbaya xilaqa dikri ama xalaqa dikri, meelaha dikriga lagu hayo iyo xuska ilaahay. Fa idaa ataw calayhim markay yimaadaanay soo maraan xafuu bihim, way hareereynayaan. Bal xadiidkan waa kan imaamku Ibnu Cumar buu u tiiriyey. Horta waxaan iska horreysiisanaynaa Ibnu Cumar, bal Anas ibnu Maalik iyo Jaabir ibnu Cabdilaahi iyo saxaabo kale ayaa axaadiid lafdigan ama macnahan uu warinaya ay jiraanoo majmuuca axaadiidta markaan eegno isugeyntooda sanadku dacfi baa jire, dee waxay noqonaysaa bal inaan idhaahno xasan baabuu noqonayaa xadiidkii markaan majmuuca iyo shawaahidda eegno. Bal Xaafid Ibnu Xajar markuu ka hadlay axaadiidta qaar kaba mida hadal leeyana waan soo naqlin doonaaye, ayuu laakiin xadiidku muxuu leeyahay asal asiilo xadiidkii saxiixa ku sugnaa ee intan dambe ay kuba sugnayd inay malaa'ig ay jirto saa wareegayso oo markay arkaan xalqa dikri isu yeedhanaysa oo ilaa samadiiyo intaas buuxinaya. Xadiidkaas baa dee asal asiil oo saxiixo xadiidkan baa asal u noqonaya. Laakiin bal waxaan leenahay xadiidkan Abu Nucaym baa wariyey kitaabkiisan Xilyat Lawliyaa la yidhaaho, waana daciifiyaa xadiidka Ibnu Cumar baan u jeednaayo. Wuxuu yidhaahaa dee uu ku daciifiyaa qariibun min xadiidi Maalikin, Imaam Maalik buu dariiqa ku maraa sanadkuye, isaga uun mooyaane Maxamed ibnu Cabdillahi ibnu Caamir la yidhi mooye nin kale dariiq kale kamaynaan helin. Laakiin arrin baa dhacday Xaafid Ibnu Xajar kaba dhacday kitaabkiisa Taqriib, Suyuudina uu soo naqli, uma jeeda Taqriib, waa Nataa'ij Alafkaar ayay kaba dhacday. Waana xadiidka raqamka shanaad marka la eega axaadiidtii uu ka hadlo, waayo kuwii muqadimadii wixii baa kuba jiray. Markaasaa muxuu yidhaha imaamkaasi raxmatullaahi caleyh, xadiidkan isagoo lafdigan ah Ibnu Cumar xadiidkii maan helin, ama sidan ha noqoto walaa iyo bacdigii fi lkutubi almashhuura wala alajzaa almanhuura, kutubtii shuhrowday iyo ajzaada iyaguna baahsan ee firirsan iyo ajzaada xadiidka midna kamaan helin buu yidhaahaa. Laakiin waxaan helay xadiidkan isagoo xadiid Anasa oo lafdigiisan leh oo dee mufaraqan, waa markaa yar kala baahbaahsan ama kala googo-an. Waxaa kaloon helay xadiidka Jaabiro macnihiisa lehoo mukhtasara, taas buu yidhi. Waana tan aan leenahay Abu Nucaym ayaa xiliyadiisa ku wariyay. Bal waxaan leenahay horta dee ixaada lilbashar ama istixdaar basharku wax kastaba soo xaadirsado, waana xaafid addunya iyo ixaadadaasi kolley dee bashar mumtanic bay kaba tahay, xaafid bay taasi kaba dhacday. Laakiin xadiidka xilliguu kuba sugan yahay sanadkiisan iyo dacfi haba jiro ama lafdigan daciifa kuba ahaado. Arrin kalea ka dhacday Soodi kitaabka idin tilmaamaya oo risaalo yar antaredada way ku jirtaa, iyadoo weliba taxqiiq ay leedahay Muxyidiin Mustawi oo Tuxfat Labraar laba yidhaaho. Kolley waxyaalahan Xaafid Ibnu Xajar kitaabkan uu ku tacliiqiyey way kuba sugantay intii dee uu helay imaamkaas de cahdigiisuna waa ku dhowaa, waxayna soo gaadhay wax ka badan baa ku sugan oo kolley waan idiin ishaaraya iyadabe. Ayaa isagu muxuu yidhahaa markuu hadalkaa xaafidna soo naqliyo, isagu wuxuu leeyahy waa tu ku xambaaray, waxaa meesha muuqata inuu xadiidkan lafdiga xadiidka Anas ee xaafid sooba dhigtay lafdigan xadiidkan uu leeyahay, ee meesha inuu xadiid keliya ay ahayd oo uu jamciyey Imaam Nawowi. Markuu jamciyeyna halkuu ka odhan lahaa xadiida Anas, xadiidka Ibnu Cumar yidhi. Taasabaa kalaam kaloo fog baan leenahayoo de xadiidka Ibnu Cumar waa joogaa hadalkaasuyudina isna waa meesha waa isagu waa tidhi oo inay sabquqalamba tahay Ibnu Cumar ee Anas ahayde. Laakiin ma waxaan xadiidkan Ibnu Cumarna waa kaa jira, xadiidka Anas Ibnu Maalik oo duruqdiisa qaar ay xoog leeyihiinna waa jira, xadiidka loo Jaabiriya saxaabo kale way jiraan. Majmuuca xadiidkuna marka laysu wada geeyo bal wuxuu noqonayaaba xasan baabuu noqon ee laakiin fasal baa inoo dambeeya. Xalaqu dikri ama xilaqu dikri maxay noqon? Ma meel tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil lagu hayuunba ama qur'aan lagu aqriyayuunba mise waa wax kale? Isagaa tarjamo u dhigan doona imaamku raxmatullaahi caleyh. Bal waxaan leeyahay xadiidkan waxaan odhan lahay inayn isku baraarujin lahayn baa intaas.
Warawaynaa fii saxiixi Muslimi can Mucaawiyata radia allahu canhu annahu qaala: kharaja, wuu baxay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam calaa xalqatin. Waa taa aan lahayn luqada aada u fasiixi, waa laamta in la reebo oo xalqatin la yidhaaho ee xalaqatin. Jawhari iyo qolooyin way soo naqliyeen, kuwa inkiraana way jiraanibe. Calaa xalqatin min asxaabihi faqaala: maa ajlasakum, maxaa idin fadhiisiiyey? Qaaluu, waxay yidhaaheen: jalasnaa, way fadhiyeenoo masjidkii bay fadhiyeen, dee xalqana way ahaayeen, Ilaahay bay xusayeenoo jalasnaa, waanu fadhiisanay, nadkuru Allaha, xaal aan xusaynay Ilaahay, wanaxmadu, aan ugu xamdiyayno, calaa maa hadaana lilislaami, waxaanu nagu soo hanuuniyey islaamnimo, iyo wamana bihi, uu galladaysay calayna, anaguna u galladaysiye islaamnimadkan, taa anagoo ugu xamdiyayna ayaanu fadhiisanay. Qaala wuxuu uhi: Allahi, Ilaah baan idinku dhaariye, maa ajlasakum, idinma fadhiisin miyaa, ilaa daaka, arrinkaa mooye wax kale umayaydaan u fadhiisan, niyo keliya waxba? Qaale wuxuu uhi: wallaahi baanu ku dhaaranay, maa ajlasanaa, nama fadhiisin, ilaa daaka, kaasun mooyaane, dikrigaa Ilaahay iyo xamdigiisa. Qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay: ama miimtu mashadna, waana adaatu istiftaax, sida alaabay la mid tahay marka ay sidan oo kale tahay, amaa lamana shadayo miimtii, oo macnaha alaadii bay istiftaaxa loola iman jiray iyo hordhaca culimadeedna baraarugii ay kuba cabiri jireen ama ku laqbayn jireen, tiibay adigu ay la mid tahay. Amaa inii anigu lam astaxlifkum, idinmaan dhaarin, tuhmatan lakum ama tuhamatan, labaduba waa sax, tuhmo aan idin tuhmayo oo aan leeyahay malaa wax kale u fadhiisteen oo hadalkiinan aan rumaysantaa daraaddeed idinmaan dhaarin eh, walaakinahu ataanii, waxaa yimi Jibriilu, fa akhbaranii, wuxuu ii warramay, ana Allaha tacaala yubaahi, inuu faanayo, bikum, idinka, almalaa'ika, majliskiina iyo fadhigiina iyo dikrigiina, idinkoo shahawaad laydinku abuuray oo waxyaalo, inuu Ilaahay dee fadligaa muujinayo, idinkuba faanayo. Taas baa Jibriil ii sheegay. Waa fadli weyn oo uu leeyahay xalaqaadka dikrigu. Warawayna fi saxiixi Muslimi ayضa can Abi Saciidin Alkhudriyi wa Abi Hurayrata radia allahu canhu annahumaa, labadaa saxaabi, shahidaa, waxay qireen oo ay markhaati ka noqdeen calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam annahu qaala, inuu yidhi: laa yaqcudu. Isaguna waa xadiid kaloo saxiixa oo axaadiidta kale dee kuba timi idaa marartum biriyaad iljanna dee aan inagagaba filan ama laakiin asal u noqon karta. Laa yaqcudu qowmun yadkuruun, ma fadhiisanayaan qowm yadkuruuna Allaha tacaala, Ilaahay xusaya, ilaa xafathum almalaa'ika, malaa'ig baa hareeraysa, wahashyathum, waxa daboosha, araxmatu, naxariis, wanasalat calayhim asakiinatu, xasilooni baa ku soo degta, wadakarahum Allahu fii man cinda. Sida xadiidkaa hore, yubaahi bikum almalaa'ika, mala lacla iyo cidda agtiisa kuba sugan ayaa Ilaahayna iyaga dikrigood iyo uu kuba xusaa. Bal maalan taas waa axaadiidii. Bal fadliga fasal kale ayuu inoo bilaabayaa oo addikru yakuunu bilqalbi wa yakuunu billisaan. Kale halkan islaa gaadhsiinaya yar baa igaba dhimanay, laakiin waan sii wadi doonaa insha Allah. Dee waqti baan imika fadhinay, saacad inka badan baan fadhinay, bal casharku halkaasuu inooguba joogaya. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Bal waxa weeye kolley dee toddobaadkan aan ku jirno bishan faranjiga ama dee bisha gaalaad iyo bisha faranjiga, laakiin dee layna ilzaamiye aan tirsanno, kolley maalinta ugu horeysa oo maalin dee cudlo ayay tahay sidaan garanayno. Saa daraaddeed waan ka faa'iidaysanaa kitaab kol hadduu maalin keliya yeeshay oo maalinta Arbacaday noqon baan filayaaye, dee casharka maalintaasna waan iman doonaa haddii aan la idhaaho, maalintaa dee aan camal jirin ee taasa. Bal horta taaba weeye, taasaan adigu isku baraarujinayna. Marka insha Allah si toddobaadkan aan uga faa'iidaysana maalintaas kolley la iska fadhiyo, si ay fursa inoogu noqoto aan majliskan dikrigan aan isuguba iman karno iyo majliskan khayrka badan aan isuguba iman karno. Allah subxaana wa tacaala acla aclam.